Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey, waa idin salaam meel walba adduunka ka joogtaa. Waa mar kale iyo walaashiin Nawaal Maxamed. Channelka naga daawanaysidna waa Nawaal Cakes. Kusoo dhawaada channelkeena Nawaal Cakes. Maantana maxaa inii wadaa? Guryihii qurquruxda badnaayeen oo Mombasa inaan iiga faa'iideeyo, sida hore iiga barateen waxyaalo faa'iido inaa channelkan iisoo geliyo. Maantana ka faa'iideeyo. Haddana saa ujeedaan, guryihii ayaan usii soconaa. La socod wanaagsan, soo baxa guryaha, ila soo arka, ila soo daawada. Gurigan waa gurigii koowaad. Halkan waa fadhigiisa ujeedaan. Fadhigii waaye, uu weyn yahay saa ujeedaan, laakiin anaa videoga xoogaa sawir maadaama uu yahay wuu gaagaabtay, video ma kasoo duubin, time ma haynin, waa daahsanay, sawiro unbaan kasoo qadqaaday. Laakiin guryaha kale insha Allah video ayaan iiga hayaa. Halkan waa jikadii saa ujeedaan, jikadii waaye, waa jiko aad iyo aad u qurux badan. Gurigan Majengo ayuu ku yaalaa. Qolkan waa qolkii koowaad waayey. Qolku wuu weyn yahay, laakiin sawirka ayaa saan u yareynayo. Halkan waa musqushii waaye. Musqushan qolka ayaa ku dhex taalaa. Qolkan gadaal aan iga tusi doonaa qolka ay ku dhex taalo. Halkanna waa musqushii oo banaanka waaye. Halkan waa weji dhaqi, weji dhaqi waa musqushii iyo qabeyskiina haddaan ii tusaaya. Halkan waa qolkii kale oo labaad waaye. Qolkan waa qolkii saddexaad, waa saddex qol iyo fadhi. Qolkan aad u weyn yahay asigana. Waa kane. Halkan waa musqushii qolka waaye gudaha. Maadaama musqushi kale iyo weji dhaqi aa soo arag. Waxaa u maleynaa gabdhihii iga sugayeen guryihii inay ka faa'iideysani doonaan. Gurigana waa gurigii labaad. Jikadii waa halkaas saa ujeedaan, balkoon ayay gadaal ku leedahay saa ujeedaan. Halkan waa barandhadii qolasha loo dhex maraayay ama wadadii saa ujeedaan. Qolkan waa qolkii koowaad waaye. Qolka armaajadiisana waa tani, saas ayay u eg tahay. Iga raali noqda, videoga waa boobsiinoyaa maadaama aan rabo guryo badan inaan iisoo duubo. Halkaana waa balkoonkii saa ujeedaan. Balkoonkii maasha Allah badda ayuu saaran yahay gurigan, waa arki kartiin, badda waa waxaa saa ujeedaan, gurigan badda uu saaran yahay maasha Allah. Qaboob waa, korna waa geedasha si u lulanayaan waa ujeedaan, geedaha qumbaha. Mombaasana qumbaha saabal ee caan ku tahay maasha Allah, qumbaha ka baxo. Balkoonka saana u dheeryahay. Qolkan kalena eradiisa waa ujeedaan. Ee balkoonka dhinacaas kale waxaa waaye sitting room waaye. Haddana qolkii labaad sii galeynaa. Qolkan waa qolkii labaad aa ujeedaan. Armaajadiisana waa tani. Asigana balkoon ayuu leeyahay, balkoonkana sidoo kale badda ayuu xigaa. Waa kane, asigana saas uu egyahay balkoonkiisa. Xoogaa kii kale camal uma dheero, sababtoo ah kaas fadhigii ayuu ku xiran yahay. Waa kaay armaajada waa taan. Haddana qolkii saddexaad ayaa sii aadeynaa oo master bed eh. Halkan aa ujeedaan waa musqulihii, waa musqushii iyo weji dhaqii oo labadii qol loo isticmaali lahaa aan soo aragnay. Haddana qolkii master bed ahaa ayaan sii galeynaa saa ujeedaan. Laba dariisho ayuu leeyahay qolka waa ujeedaan, iyo balakoon. Balakoonkiisana gees ayuu xigaa asigana, laakiin labadii balakoon aan soo aragno kale ma ahan, xoogaa yaruu yaryahay kan saa ujeedaan, gees ayuu xigaa. Musqulna wuu leeyahay qolka, musqula ku dhex taalo iyo armaajo weyn. Musqushiisa hadda isla arki doonaa. Musqushiisa waa tani, albaabkan ayaa laga galayaa. Weji dhaqi waa kay saa ujeedaan, musqushina waa tani, ayadana dariishay leedahay maasha Allah. Waa kasoo baxnay, haddana fadhiga ayaa aadina, maadaama jikadii iyo saddexdii qol iyo musqushii aan soo aragnay iyo musqushii gudaha ku taale. Fadhiga waa kane, fadhi go'san waaye. Albaab ma laha, laakiin gooni ayuu ku yaalaa saa ujeedaan. Waa fadhi xoogaa dheer, dhinacan qaadaa loogu talagalay saa ujeedaan, dhinacan kalena fadhigii ayaa loogu talagalay. Sidoo kale asigana gadaal balakoonka leeyahay. Gurigii koowaad aan soo arkeynay, I mean qolkii koowaad aan soo arkeynay, Iyo waxaa isku furan balakoonka oo fadhiga ayaa isku furan. Waa arki kartaan haddaa fahmaysiin. Waa kane balakoonka, saa ujeedaan. Guriga guri mar dhow laga guuray waaye, waa dareemi kartaan. Waa kane marka fadhigan, balakoonkan waa balakoonkii koowaad aan ii duubay waa albaabkiina waa kaay. Qolkii iyo balakoonkan ayaa isku furan, sitting roomka iyo waxaa isku furan qolkii oo koowaad aan ii tusaaye. Hal balakoon oo dheera ka dhexeeyo. Hadda markaan gurigan waa kasoo dhamaanay. Gurigan waa third floor waaye ama dabaqii saddexaad waaye. Haddana waxaa sii aadeynaa guri kale, guriga kale oo saddexaad ayaan sii aadeynaa. Guriga kale saddexaad waa guryihii hoose oo guryihii hore oo waaweynka ahaayeen waaye. Parking ayuu leeyahay, maasha Allah. Baabuur haddaa haysatid meelaa aa dhigatid aa ka heli kartaa. Guryaha kore inta badan saa ognahay parking fiican ma lahan. Waa kane gurigan, saa ujeedaan, parkingkan oo weyn uu leeyahay, laba ganjeel waaweyn uu leeyahay. Waa kane albaabkan ayaa laga galaa, saa ujeedaan. Albaab kalena wuu leeyahay, laakiin albaabka kale ma la isticmaalo. Parkingkiisa waa kane, laba ganjeel waaweyn ayuu leeyahay. Guryahan waa guryihii hore oo hoos waa, saa horena iigu sheegay, hoos ayay ku yaalaan. Waa kane albaabkan lama isticmaalo, laakiin hadda maadaama aan duuba ani kanaan kasoo galay. Qolkan waa qolkii master bed waaye, qolka jiifka waa kane. Musqul ayaa ku dhex taala, waa ujeedaan. Qolka bilciisana waa dareemi kartaan. Halkaana waa barandhadii qolasha kasoo horjeeday oo qolasha loo mari lahaa. Fadhigii waa kane, fadhigii wuu go'san yahay, asigana albaab uu leeyahay. Waa kane, saddex dariishana wuu leeyahay, laba dariisho waaweyn iyo mid yar ah. Balciisana waa ujeedaan. Qolkan waa qolkii labaad, maadaama qolkii koowaad aan soo aragnay. Waa ka midka labaad, armaajina uu leeyahay. Qolkii saddexaad waaba qolkan aa ujeedaan, asigana armaajo uu leeyahay iyo laba dariisho, saa ujeedaan. Halkaana waa dhinacii stoorka iyo geeskaas kalena waa musqulihii qabeyska. Halkan waxaa waa stoorka, waa qolkan yariiska store waa ujeedid oo raashinka loogu talagalay inaa gashatid. Albaab uu leeyahay oo xirmaayo. Halkan waa musqushii qabeyska, halkana waa musqushii caadiga ahayd waa oo godka. Waxaa kusoo haray, waa soo laaban haddana. Halkan waa qadadiyaa loogu talagalay, gacmo dhaqi waa kaay. Jikadina waa tani sidoo kale. Jikada ayadana armaajo kor iyo hoos ka leedahay, hal dariishana way leedahay. Guriga saa horna iigu sheeg, waa guryo waaweyn, waa guryihii hore waaye. Inta badan maba la helaba, laakiin kan hadda wuu banaanya. Gurigan waa gurigii afaraad aan isla arki doono. Xaafad Gaanjooni la dhaho ayuu ku yaalaa, first floorna waaye. Fadhigiisa maasha Allah, saa ujeedaan, wuu dheeryahay zaaid. Qada iyo macal fadhiya isla deeqayso. Dariishadaas weynna wuu qabaa, saa ujeedaan. Balakoon oo balac lehna wuu leeyahay asigana, maasha Allah. Waa kane balakoonkada isla arki doonaa. Balakoonkiisa waa kane, maasha Allah. Bir adagna way ku xiran yihiin. Cunugaaga safe waaye, maasha Allah, ilmahaaga safe waaye, meel laga dhacay ma ahan, saa ujeedaan. Haddana waxaa sii aadeynaa qolkii ayaan sii aadeynaa, master bedroom ayaan ka bilaabeynaa. Waa kane qolkii jiifka, musqul uu leeyahay. Musqushiisa waa tani, saa ujeedaan. Weji dhaqina waa kane. Qolkina waa kane, gudaha usii galeynaa. Asigana laba dariisho ayuu leeyahay. Waa kane. Sidoo kale qolka armaajo ayuu leeyahay, armaajo weynaan badan oo qurux badan. Korna waa saddex qeyb, hoosna waa laba qeyb waaweyn. Dhexdana miyaarad ayuu ku leeyahay, tawleed oo kale loogu talagalay. Haddana dhanka iyo jikadii sii aadayna, maadaama fadhigii iyo qolkii jiifka aan soo aragnay. Weli fadhigii lee saas u weynaa ujeedaan. Halkan jikadii waay, saa ujeedaan. Ayadana armaajo ayaa kor iyo hoos ka leedahay, waa arki kartaan. Iyo meesha sinkiga alaabta lagu dhaqaayay. Waa kane, dariishaday dhinacaas ka leedahay. Haddana qolkii labaad ayaan sii aadaynaa. Qolkii labaad asigana musqul uu leeyahay. Waa kane qolkii labaad.
Hal dariishuu leeyahay. Xoogaa waa iska guri iska dhexdhexaad waa qolkan waa qol iska dhexaad, maasha Allah. Armaajadaasuu leeyahay asigana. Musqushiisana waa tane. Weji dhaqina waa kaa, musqushii ku dhex taalaa. Haddana waxaa sii aadeynaa qolkii saddexaad. Qolkii saddexaad musqul ma ku dhex taalo, musqushiisa waa banaanka. Waa ka musqushi, waa arki kartaan. Musqushiisa waa ka banaankaanay ku taalaa. Qaybtii weji dhaqina waa kanay asigana, musqushu ku agyaalaa. Qolkiina waa kanay, musqul ma ku dhex taalo, waa iska caadi, qol yar waa oo qiyaas ah. Hal dariishuu leeyahay asigana, armaajo yarna wuu leeyahay. Waa kay, waa ujeedaan asxaabteyda. Waxaa u maleeyaa inaa saddex guri oo kala nooc nooca isla soo aragnay, maasha Allah. Asxaabee, like-ta yaana liiga baqiilin maadaama aana ii dadaalay. Haddana waxaan iiga sii tagaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videoga like saar insha Allah.